Halkaynu ka leenahay saaka waar imtixaanka gala, inay yidhaahaan dagaalka gala.
Madax dhaqameedyadii iyo garaadadii iyo salaadiintii iyo ayay qaarna leeyihiin gala dagaalka.
Midna idin odhan maayo waxba ha qishina.
Wasiirada wasaaradaha maaliyadda, arrimaha gudaha iyo xanaanada xoolaha iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa saaka si rasmiya u daafuray imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo dhexe ee gobolka Togdheer, oo ay guud ahaan u fadhiisanayaan 6072 arday oo isugu jira dugsiyada dhexe iyo sare. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Ibraahim Digaale, iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo wasiiradii halkaasi ku sugnaa, iyagoona dhammaantoodba ardaydaasi bogaadiyey.
Waxaynu halkan saaka u joognaa daahfurka imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasallada afraad iyo fasallada siddeedaad ee ka socda guud ahaan dalka. Kan waa goobtii Sheekh Bashiir, gobolka Togdheer. Waxaa ardayda u fadhiisanaya 6072 arday. 3500 oo arday waxa ay ka baxayaan dugsiga hoose dhexe, halka sekondarigana ay u fadhiyaan 2500 oo arday. Guud ahaan gobolka Togdheer waxaa imtixaanaadka looga fadhiyaa 43 goobood. 43-ka goobood oo 18 ka mid yahay ay yihiin sekondari oo ku kala fiiqsan dhammaan degmooyinka gobolka Togdheer ayuu saacaddan si caadi uga bilaabmayaa imtixaanaadku. Ardayda waxaan ku baraarujinayaa inay si deggan imtixaanaadka uga shaqaystaan.
Runtii guddoomiyaha gobolka xagga waxbarashada ayaanu xidhiir lahayn xalay iyo habeen hore kamaanaa seexan saanu ciidanka u diyaar garaynayni. Waad ogtihiin ciidankii inuu ku maqan yahay howlaha gaarkee hore iyo kii amnigeed noo socday ayay ku maqnaayeen. Tanna waxay noqotay inaan buuxinno kaalmihii iyo goobihiiba. Way noo suurto gashay inaan goob walba intii loogu talagalay inay saaka ku diyaar yihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay in maanta halkan ay soo gaadhaan ardada gobolka Togdheer, imtixaankoodana maanta ay u fadhiistaan. Mudane wasiir, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Farxadna way noo tahay saaka inaad noo dahafurtaan imtixaankii shahaadiga ahaa ee guud ahaan qaranka loo fadhiisanayey.
Waxay ogaataan arday wal oo imtixaan fadhiistaba inuu jiro inan amba inan ay isku daa yihiin oo aan fursaddaa helin. Marka waa fursad qaaliya weeye. Had iyo jeer imtixaanadu waxay iska leeyihiin werwer bay iska leeyihiin. Imtixaan oo dhami werwer buu leeyahay. Marka waxaan runtii aan ku leeyahay ardayda, waxba werwer haysgelinina. Imtixaanku wax kale mee, waxa weye waa qiimayn wixii aad soo barateen. Waxaan rajeynayaa si fiican soo barateen, markaa si wanaagsan.
Dad fara badan ayaa nasiib u helin inay imtixaamadan u fadhiistaan. Dad reer Somalilandna oo u diyaar ahaa iyo arday intan Togdheer in leega oo u diyaar ahayd inay imtixaanadaa galaan ayaan saaka gelayn. Taasna nasiib daraannu ku tilmaamaynaa, waananu ka xunnahay. Waxaana ugu teliyey waalidiintoodii iyo garaadadoodii, halkaynu ka leenahay saaka waar imtixaanka gala, inay yidhaahaan dagaalka gala, oo dhaawac iyo dhimasho iyo qax maanta xeryaha qaxoontiga ay ardaydaasi ku ayaannu aad uga xunnahay. Sidaa Togdheer saaka reerraynta iyo farxaddu ardayda uga muuqato ee nin walba tacabkuu soo galay uu doonayo inuu gudbiyo oo shahaad ku qaato oo ama jaamacad ku sii galo ama shaqo tago, ayay kuwaasuna la mid noqon lahaayeen.
Waxbarashada dhammaan madaxda gobollada joogta, guud ahaan macallimiinta dalka oo dhan oo dhallinyaradan soo barbaarisay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa munaasabadaada qurux badan. Ardadana waan hambalyaynayna, waxaan leenahay Allah idiin hawl yareeyo, idinkuna imtixaanka istajiya.
Maxamed Bushaawi, telefishinka Burco.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.